Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada showgeenii Magaaladeyda Minneapolis, anigoo ah Farxiyo Budul oo ka shaqeeya magaalada Minneapolis Neighborhood and Community Relations Department. Maanta waxaa nala joogta gabar aad iyo aad qaali noogu ah, aad taqaanaan, aad bulshadeena ku aragteen, Hindi Cabdi oo ka shaqeysa City of Minneapolis. Marka ayadan waxaan leeyahay kusoo dhawow Hindi showga.
Barasho wanaagsan, Farxiya, aad u mahadsantaha.
Haye, bal naftaada wax nooga sheeg.
So magacayga waxaa waaye Hindi Cabdi, waxaan u shaqeeyaa City of Minneapolis Neighborhood Safety Department. Ka hor waxaa kasoo shaqeyn jiray City of St. Paul doing community engagement, Public health and policy background.
St. Paul.
For the last 4 years waxaa ka shaqeynayay City of Minneapolis. 2 sano iyo bar waxaa ka shaqeynayay Minneapolis Police Department. Haddeertana waxaa u wareegsada Neighborhood Safety. So hal sano iyo bara Neighborhood Safety qabanayay, program manager for violence interruption, community trauma response iyo youth gun violence intervention iyo gun violence intervention.
Maasha Allah. And then backgroundkaagana waxaan filayaa inuu yahay xagga public health ood wax kasta aad ka aragtid xagga lensiga public health model. Marka maasha Allah.
Yes, a lot of alaabta waxaa qabta waxaa bulshada, amniga bulshada. So waxaan aad u jecelahaa ka shaqeeyo waa community safety iyo
Maya, walaa aad iyo aad waad mahadsan tahay. Shaqo aad iyo aad muhiim u ah baad bulshada u haysaan, adiga iyo tiimkaaga oo dhan. Maalin kastana waxaan ku faraxsanahay inaan dariskiina aan ahay oo ma aragtay iniisoo booqan karo. Marka abaayo, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, sidee magaaladu Minneapolis ay ugu shaqeysaa bulshada si oo loo ilaaliyo amniga dhalinyarada? Hadda dhalinyaradeenii baa waxay ku jirtaa xaal, ma aragtay, aad iyo aad u adag. Waan aragnaa markasto dadkan iswada dildilaya, guns violencekan waxaan dhan. Marka sideed u aragtaa marka?
So hadda departmentka Neighborhood Safety for the City of Minneapolis waxay ka sheekayaan gun violence specifically. So all the programs aan la shaqeyna waxaa waaye wax ku saabsan ciyaal xabado watan oo qof shuudan mase eega baxar soo galan. So one of the programs la dhaho YGVI, Youth Gun Violence Intervention, waxay ka caawiyaan ciyaal la soo marin dhibaatadaas, laakiin a probation ku dhex jiran, waxay rabaan in a diversion siiyaan. So those programs waxaa la qabtaa waalidiinta, ciyaalka, iskuulasha, wax kastaa laga caawiyaa. So marka probation ku dhex jira ciyaalkan, markaas askariyaasi iyo programka qofka wada gurigooda uu ku tagaan, wuu la sheekeystaan, wuu u sheegaan dhib soo marta, waa ognahaa recordka heersanaa, hadeertaan hada wax qabanaysi hadeer ka qabo. So waa la caawinaya before ay sii gaarin higher risk. So waxa a lot of times la sameeyan waxa waaye waalidiinta ma lasoo dhexgeliyo, ciyaalka la qadab socdaa, laakiin waalidiinta waxaa laka caawinaya eekana waxay soo marin, so ina hudata cunugooda caawin karaan.
Marka waalidkiina program baaba u taalaba oo maaragtay laga caawinaya xaggii maaragtay ay ula dhiilgarayn lahaayeen dhalinyaradooda.
Yeah, so inta cunuga la caawinayo ee ku dhex jiran diversion, waalidiintana diversion aa la gelinaya, where questions ka haystaan, sida ka caawin karaan ciyaalka, program hadday u baahan yihiin assistance, waxay ee ka taa u baahan yihiin waa laka caawiyaa. Waxaana haysanaa the violence interruption program. So groupkaasna waaba aragtay probably jidka ay ka marayaan. So sida Riverside, South Minneapolis iyo North Minneapolis ay ka shaqeeyaan, groupyaala orange shirts qaban waaye.
Ha, kuwaas mar dhow baan kaa weydiin doonaa, su-aal kale weeyaan, insha Allah. Marka departmentigaaga waxaa la dhahaa wuxuu hoos maraa community safety and it's the department of safety department, soo ma?
Yeah, so Office of Community Safety, so community safety lenskiisa waxaa waaye the police department, fire department, wax badan oo ku dhex jirta.
911, 311.
Ha, a safety ku tirsan. So NSD, Neighborhood Safety Department, specifically waxa waaye dadka involved with gun violence in the city of Minneapolis. So hadda waxaa aragta a lot of gun violence happening in our community. And as of now, the Somali community does have the highest arrests when it comes to gun violence.
Marka dhalinyaradeenna in badan waxaa loo xirxirayo waxaa weeyaanba hubkan ay wataan iyo xabadaha ay isxabadeynayaan. Subxaan Allah. Marka sidee marka departmentigaaga uu ula shaqeeyaa joojinta rabshada, oo sidee u joojisiin marka?
Maaragtay xabadeyntan iyo gun violencega iyo waxaas oo dhan.
Violence interruption waxaa waaye day to day prevention wax socoto interventionka.
So violent interrupting example na sii marka.
So example, groupkan socdan haweenkii waxaas hadday arkan dad is tirsan is dagaalayan oo wax dhac raba, wayba dhex galaan.
Okay, waa kuwa orange shirtska qaba.
So qaarna Ha.
Different shirts.
So groupkaas ee ka socda haweenkii waxaas waxay maqlayaan park oo lasku imaada ciyaalka. So marmar parkay tagaan, dadkay fiirsadaan waxa dhacaya. Hadda wax arkan dad badan oo isku imaanaya waxaas, way dhex galaan, la sheekeystaan, ee xiraan, diffuse gareeyaan. Booliiska usually ma wacan, ee kaaba isla caawiyaan in dadka alaabtan ka joojiyaan. So that's real life intervention maalintii waxa socota. Waxaana jira prevention and waxaa jirta afterwards too. Saacadda afterwards waxaa waajibiyaa marka cunuga already dhexgala sheekadan.
Oo hubkii xabadii ay dhacday, qofkii la xabadeeyey maybe inuu joogo isbitaalka oo kale.
So marka isbitaalka jooga waxaa group baa jira la dhahaa Next Step. So cunuga hada la xabadeeyo, isbitaalka la geeyo, group Next Step aan la shaqeyna u tagan. Waxay weydiiyaan maxaa dhacay waxaas. Hadda cunuga diido in waxaas sheega, okay waayo, cid ma u sheegan booliiska, xabs qof ma u sheegan. So marka groupkaas u tagan waxay rabaan in iska caawiyaan, dhahan waxaan lifekan saas ma aho already, waxaana ku dhex jirtaa dhiman gaar marti. So waxaas ka caawiyaan, laakiin community trauma response na waxaa waaye group hada already traumaha soo marta. So in that case dadka u tagaan guryahood, wala sheekeystaan, healing circles iyo cultural references ka caawiyaan.
Iyo xagga mental health iyo
mental health waxaas ka caawiyaan marka already xabada kusoo dhacaa mise ay ka dadka tahay xabadayeen, because at the end of the day waxay rabaan in gun violence dhan joojiyaan in whatever way they can, hada victim tihid mise the oppressor.
Ha, walahi horta waa brograamo aad iyo aad muhiim u ah, bulshadeennana si fiican uma fahansana all the resources yaasha available u ah. Hooyooyin badan baan garanayaa oo maaragtay ilmahoodii maybe addiction uu ka dhacay, mental health, gun violence ay soo taabatay and oona informationka haddana siinaysid ka faa'iidaysanin.
No, marka medial tagno waa isku raacnaa wax badan.
Ha, labadeena waa run, haye.
Waalidiinta the number one question waxaa waaye cunugayga dhib soo gale oo ku dhex jiro, sida ka caawiya? So a lot of times waalidiintan caawis u baahan yihiin. Way ka naxaan waxaa ka socota communityga. So programyaasan iyo shaqada hadda qabana like way ka caawin kartaa. Way ka Caawinayaan.
Yeah, waa runta. Way ka caawinayaan. Aad iyo aad.
So hadda dadka laga caawiyo dhibka haysto, markaas waxay ka sameyn karaan. So as long as they don't feel in keligood socdaan, qof haysanin, markaas waa laga caawin karaa.
Okay, maasha Allah, horta aad baa u mahadsan tahay. Waana run, meelaba badan aan isku raacnaan. Always the questionka waxaa weeyaan iyo su-aasha is maxay citygu qabanaysaa? What is the city doing? Countyga maxay qabanaysaa? Stateku maxay qabanaysaa? Ilmahani baa islaynaya. Horta walaahi resources badan oo buuxa way jiraan, haddii la dhaho grant funding, right, mental health, opioids, way jiraan, laakiinse waxaa loo baahan yahay dadkii communitygeena joogay ee shaqadan si fiican u qaban lahaa. Ma ogtahay? Marka waa marka taas bal aan kusoo laabano, laakiin su-aashan kale waa maxay qaar ka mid ah oo dhibaatooyinka hadda ugu waaweyn ee magaalada Minneapolis haysata?
So hadda waxay sheegaysay alaabtana ku saabsantaa funding.
Funding.
That's one of the biggest challenges hadda cityga face garanayo, especially a lot of community organizations. Ka hor all the funding la dhiibaya groupyaal qaateen is not the same. Hadda groupka way yaraatay lacagta iyo the funding available, laakiin also dhibka bata.
Dhibkii baa soo batay. So dhibaatooyinka waaweyn ee hadda magaalada haysata bal nooga sheeg wax.
So example, the amount dad isshuudaan islaynayaan iyo amount of organizations wax qabanayaan masleh.
Ma islaha, waa run. The ratio is just not matching.
So haddeertaan I think another challenge ay haystaan waxaa waaye group qaarkood qabanayaan shaqadan Soomaalida communities ma ku saabsan as much. So alaab groupyaal qaar way haysanaa Soomaali ku saabsan, laakiin usually marka cunuga lasoo diro any program aa la dhexgelin karaa. So marmar hadaa u baahantihin qof wax culturally ku saabsan, It was going to be a little harder in la helo, laakiin ciyaalka okay ku yihiin in qofka la shaqeeya, laakiin marka waalidiinta laga hadlayo for that culturally specific part, Is a little difficult.
culturally specific ah.
Laakiin haddeertaa marka la furayo RFPs iyo request for funding, waxaa rabnaa in specifically different organizations la target with different communities because Waxaa loo baahan yahay qof ku aqaano marka lagu caawinaa, and haddeertaan wax yar we're behind.
Run. Ha, marka hadaaya waxaad tiri there are, ma aragtay, dhalinyarada la xirayo oo hubka iyo isdilidda waxaa ugu badan hadda Soomaali baa ugu badan.
Soomaalida haddeertaan. So ka hor wax badan wuu isbedelay marka alaabtan la furayay even 3, 4 years ago iyo haddeertaan two different waxa waaye ratios. So marka loo fiiriyo 2, 3, 4 years ago, the demographic is different. Haddeertaan within the last 4 sano, 3 sano, Soomaalida kusoo batay ratiogaas, iyo marka ka hore la furayay RFP-gan waxaas Soomaalida ma ku badneen because waxaan Ha.
GVI Soomaali ma laha, soo maaha?
Maya.
So haddii qofkii uu u baahan yahay GVI uu Soomaali yahay, waa inuu u tagaa dadkan kale ee jinsiyada kale kala duwan.
Ha, so haddeertaan waxaa noo dhiman, I think, hal sano mise 2 sano agencyyaasaan la shaqeynayno. So hadda la furo, marka funding kale la helo, waxaa ku saabsan lahaa groupyaasha, organizationyaasha Soomaalida ina soo apply gareystaan. Laakiin that doesn't mean ina hada adiga qof caawinaysi oo more help u baahanta in groupkan la soo xiriirti is important because qof kasta is caawiyaa regardless of funding.
Okay, wow, maasha Allah. Marka waa waxoogaa waxaa loo baahan yahay in, ma aragtay, ka hortagii iyo coordinationkii iyo wixii oo dhan. Haye, marka hadda waxaad iiga taabataa marka maxaa gaar ka mid ah. Hadda waxaad ka hadashay dhibaatooyinka, marka maxaa guulo ah oo inagu waaweyn hadda xagga magaalada iyo shaqada?
Yeah, I think programmers hadda haysano wax badan inoo qabtan already. Waxaa name gareyn kalaada is Metro Youth Diversion Center ay sidar ka shaqeeyaan. They do a lot of bulshada u qabtaan wax badan. Waxaa jirta Touch Outreach. Eekana waxay arki doontaa South Minneapolis ka shaqeeyaan. Wax badan haddeertaan Whittier tahay oo expand gareeyaan just because in dadka caawiyaan ay rabaan. In dadka marka wax socota dad badanaa soo wacaan caawiska programyaal badan ee community u saabsan ay ku saabsan ay sameeyaan. North Minneapolisna hada dhigantaa Restoration Inc jirto. Alaabtan tahay sameyso anytimena dadka waxay ka caawinayaan waxa u baahantaa. I think the YGVI iyo CTR programsna alaabta qabtan dad badan ma u jeedan because alaabta youth waaye, so alaabta youth ku saabsan wax badan ma ka sheekeyn karaan. Laakiin behind the scenes, the amount of children guryahooda ugu tagaan ay ka caawiyaan oo programs dhexgeliya ee support system siiyaan is unimaginable. But there's waxa laga sheekeyn kara ma aha as much because ciyaalka dhalinyaro waaye iyo agekooda waxaas in loo qoriyo waaye waxay sameeyaan because 18 ka yar yihiin.
Ha, laakiinse waa dhihi kartaa hadda guulaha maxaa kamid ah in badan awarenesskii oo soo batay, programmadii oo dhan hadda aad sheegaysid, kas waa runta, 4, 5 years ago waxaan lama haysanin.
Ma la haysanin. So another success waxaa u jeedaa waxaa waaye ciyaalka haddeertaan 18, 19 gaaran ay ka soo baxeen programyaasan shaqayaal groupka ay kala la shaqeeyaan. Ciyaalka kala waaniyan dadkooda la sheekeystan ay dhahaan waxaan nolol ma aho.
Masha Allah.
Saaxiibahan dhan waxay dhahaan way dhinteen, anagaa duugne, waxaana noqdana dadka kala rabnaa in eekana sii dilno. Sheekadaas dhan way dayeen because way ogyihiin at the end of the day either waad dhimanaysaa mase xabsiyaa galaysaa.
Ha, there's no other
There's no other out. But then hadda waxay arkeen there is a out when it comes to hada programyaasi dadka dhegeystay waxaa la shaqaysay, you have future. So dadka badan programyaasaan qabtan ee ka dhib soo marin ee ka almost 10 sano xabsi ku dhex jirin ay soo baxeen, ay arkeen waxaa dhaca ee communitygooda ku celiyeen in dhahan waxaan ka baxa. So it's important. So hadda community members hadda haysano xabsi ka soo baxa mase dhib soo arkeen wax ku dhaca, way ogyihiin markay kasoo baxaan lifeka ina bedelan, laakiin ciyaalkana hadda oo ordayan ma arkin lifekaas.
Aad iyo
And hadda marka lasii qabto before high risk gaarin is important. Programyaasan badankooda waxaas ka caawiyaan.
Maasha Allah, tabaarak Allah, that's amazing work. Haye, marka dhalinyarada hadda, dhalinyarada ma qaadi karaan tallaabo ay, ma aragtay, ku joojiyaan rabshadan Ayaka naftooda ahaan maxaad soo aragtay? Maxaa taas ka leedahay?
Yeah, hadda waxa ka hadali waaye markay arkaan wax yar xabsiga or hal haween tahay weekend ay soo joogaan xabsi, waxay arkaan noloshan marmar is not okay. Qaarna waxay ugu arkaan fun, qaarna waxay ku arkaan street card. Is not.
Marka dhalinyaradeenna hadda joogta, ayaka within themselves, 'cause I know, ma aragtay, barnaamijyo labadeena aan isla aadnay oo dhalinyaro ay rangaraynayso, ay ka hadlayso, taasoo kale maxaa ka leedahay?
I think programyaashaas aad u important yihiin, laakiin also middle ground la sameeyo waaye. Marmar ciyaal ahaan haddaad rabtiin in dhalinyaro ahaan a program samaysatiin, caawisin walaalihiin, is important tahay in qaarkood adultska advocacy city u shaqeeyaan mise government u shaqeeyaan mise even community u shaqeeyaan in wax yar u yeertiin to get advice as well, because marmar haddeertaan a lot of takeovers are happening where ciyaalka waxay dhahaan, "Let's have a field day, let's have a community gathering where we want to uplift our community." Marka dhalinyarada badan isku imaadan, markaas marmar dhib aa ka imaata because dad qofka kale waxay rabaan in dhib ku keenan. Laakiin imagine hadda taa dhalinyaro, waalid, adults, community members, markaas waxaa loo arkayaa community event versus a takeover.
Ha, waa run.
So that little bit of help, it could go a long way, because once it's just youth, more youth might come try to mess it up in a way. Whereas hadda taa wax qof kasta ku saabsan, community ku saabsan, way ka fogaanayaan sometimes because they know waalidiina joogaan, adults joogaan, markaas beefkii waxaas is out the door.
Ha, may waa taas waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Marka ma jiraan waxyaalo ay, ma aragtay, dadka waaweyn oo adultska, young professionalska, qoysyaska, maaragtay, parentska ay sameyn karaan ay ku caawiyaan dhalinyarada?
Dhegeysta, la hadala is very important in a structure la siiyo. I think inta ani korayay structure badan ay haystay.
Maasha Allah.
And I credit that to waalidka.
Ha, horta Taasaa raba inaan ku weydiiyo su-aashaas, because I waa xusuustaa adoo yar adiga iyo, maaragtay, hooyadaa isla soo kornay, family aad iyo aad, maaragtay, respected ah. Marka always, because aniga noloshaan ka soo baxay sometimes, with lived experiencegayga, waxaan jeclay inaan dadka u sheego how to be sober and recovery. Laakiin adiga iyo dhalinyaro badan oon markaa yaryarayn soo qaangaaray oo hadda aan arkay, maasha Allah. Marka adi maxaa ku badbaaday marka?
Ani just family ku saabsan structure, communal kusoo koray.
Maasha Allah.
So a lot of times hooyaday ciyaal kale caawinaysay before maanta marmar, but like she made sure in a loneliness dareemin either. Iyada wax badan ciyaal kale la socotay ka caawinaysay in a sports. So family dhan waxa waay sports.
Maasha Allah, shout out to hooyo Coach Fartuun. Maasha Allah.
So sports ku saabsan weligay like sida u kaca school tage Haweenka kasoo noqon jiray marka banooni dhabaystire sanadka dhan waa ciyaareen either soccer, basketball, track, wax laa ku dhex jiray.
School.
With that structure waxaa ka dareem, waxaa ka bartay teamwork, time management, structure, so much things aa ku bartay. And waalid ay la socday meel kasta i raaca, eekana meel kasta u raaca. Hadday eeda tahay iimaankani qof kale isoo dirta inay dareemin like keligay inaan ahayd. So I think hada wax problem haystay waa la hadlay, way dhegeysatay, way ka caawisay. Weligay waxa iga force gareynin waxaana jeclaa even though eedaa jeclaada banooni wax kasta, anana waa jeclaaday eventually. But hadda waalid connection ku rabtay cunugaaga, la hadal, dhegeyso. Qaarkood ciyaalka they have so much dreams, so much waxay rabaan qabtaan, ba hadda dhegeysanin dhahan oo cunugan hadda dhaha waa daalanaha maanta, madaxa ilka hayaa, I'm tired. Marmar mental health day is okay. Iskuulka waa waca kartaa, waxaa dheh kartaa, "Hey, maanta ma imaanaya," absenceka waa laga tirtiraya. Laakiin hodoti hada u diidta cunuga meel kale kasii maag uu dhishgareynaya iskuulka. Saas is either adiga la hadal, la caawi, mise gooni sameynaya regardless.
Ha, walaa waa runtaa. Marka inay waalidka ay ilmahooda dhegeystaan, ay la saaxiibaan, ay be part of, maaragtay, qof oo Trusted ah. Hadda ani xitaa ciyaalkayga, maasha Allah, friend baa la noqday, mogtahay. Marka wax kasta in laisku sheego, they feel more connected, oo qofkii ilmihii wuxuu dareemayaa hooyo iyo waalid jecel oo dhegaysanaysa concernkooda. Marka taas waa aad iyo aad bay muhiim ay u tahay xagga bulshadeena, because la isma fahmayo.
Mas fahmaya. Cunugana hada saacad badan gacantooda ku hayaan, wax lee dhex galayaan at the end of the day. So hada wax, even part-time jobs, community center, a program, math class, something hada lagu soo qoro, ee ka yar waxay baranaa, okay, free timekayga waxaa haystaa. Ima aniga ciyaalkayga ee ka yar hadeertaan every other weekend, every day waxaa haysanaa some type program. So ogyihiin hadeertaan summer la dhex jiraa, usually guriga dhex jiraan, TV-gooda daawanayaan, but they know galabtii ina wax ku dhex jirno, either swimming, soccer, bas or library taas ka dhex galnaa, wax aqrisada, wax sameeya. So just timekooda in haddeerta anaaba daala shaqada wax kasta, but then energygay ciyaalkaa dhexgeliyaa, because hada aniga energygay ku isticmaalnay xagga ku isticmaalaya, and eekana I want them eeka yar ina bartaan time management, ina saacadan la seexdo, saacadan la baxaa, waxaa la qabtaa.
I know.
Hadda time haysti, oro buug aqriso, oro wax qoro, do something. Laakiin waa la sheekaystaa, anaaba la ordo.
Maasha Allah, maya, waan ku arkaa wallaahi. Maya, horta maalin horena waxaan barnaamij aan joognay baa waxaa laga sheekeynayay ilmaha Soomaaliga ah guriga suu oga baxo subaxii, habeenkii buu soo laabtaa, waalidkiisna ma arko.
Warka qaban.
Daycare baa lagu dejiyaa, waa laga soo qaadaa, then program after schoola la geeyaa, laakiinse waktigii isagoo daalan buu guriga imanayaa, uu seexanayaa, then subaxii the same thing, laakiin waalidkii iyo cunugii Wakti islama qaadanayaan.
Aka maqan. Exactly. So there's a difference between cunugayga guriga ma dhex jiro all day, wuxuu qabanaya all day. Adi ma la qabanin.
Adiga maba ku jirtidba.
Adiga ma joogtid. So cunugaa hada fun haysanaya, hada trauma ka helo meelahaas, hada uncomfortable dareema, maba ogid.
Maba ogid wax ku dhacay.
Maba la socotid.
Wuxuu cunay xitaa ma garanaysid.
Waxa cunay tama aqaantid. Hadeertaan I know schoolka, school maba la socon kartid, that's fine. Schoolka hada la soo qaada, even hada bas qaatan, whatever, galabta guriga imaadan, it's okay. Hada guriga joogan, wax yar TV oo dhaabtan, adi xagaa joogta? I know dadka waalidiinta shaqo iyo wax kasta. That's why I mentioned hadaayt, like even hada hooyaday meel ii kaxayn kalin, she made sure in qof kale i geeyo. So wiligay loneliness ma dareemin. So marmar eedaa shaqaynaysa ilaa haweenkii, laakiin dad aan la joogay to make sure programyaasana tagne in waxaan homework iyo waxaan dhamaystirne, not just daycare. And I know qaarkood hadda ciyaalkayga taa daycare ku dhex jiri jireen, sometimes 6, 7 ay kasoo baxi jireen marka alaabta shaqada soo dhameeya, but as soon as soo qaado waxaa soo sameynaa. Either guriga tagne, games la ciyaarne, cuntaa soo cunne, waxaas to make sure inuu dareemin loneliness. Waana weydiiyaa, maanta maxaa samaysa?
Wakaas, that's the question. Su-aashaas
Dhib maa soo aragta maanta? Ma cunteysa? Maxaa lagu siiya? Even those questions, ciyaalkayda they're very young, they're 5 and 7, way yaryihiin. So weli waa weydiiyaa hadalka, just in la sheekaysto. Marmar beena ay sheegeen, they don't know what they're talking about marmar, but hadalkaas yarka ay u baahan yihiin marmar, and not to feel in a keligood. Haddeertaan myself, shaqadan is very gruesome, it's sad. Waxa badanaa aragnaa ciyaal dhinteen and sida loo dilay and saacaday socdeen iyo qofkii la socdeen, and it's very wax walaahi marmar mar laga sheekeyn karo, because waa ogtahay in reerkooda iyo familiga wax dareemayaan, just the loss. Then ciyaalka ay ka fikirtaa, ciyaalka kale community ka fikirnaa. It's not fun to see.
Ha, wallaahi horta aad iyo aad in taasna waa mid, ma aragtay, self carekeena inaan ilaalino aad iyo aad muhiim u yahay. Marka Hindi, programyadan aa hadda iiga sheekeynaysay oo youth violence interrupting iyo GBI iyo trauma response iyo all of those things, sidee bay marka dadka ay u heli karaan? Halkey ka adimaa lagula soo xiriiraa? What is the best referral oo, maaragtay, dadka ay caawiskan u heli karaan?
So we have email. So a lot of time email I also dir kala the questions haysta. I know community again, they don't use
Email ma isticmaalaan.
Laakiin numberna waa haysanaa. So 9 out of 10 times probably ma lagaa qabanaya because alaab kala qabanayna, laakiin hadda voicemail reebtay. Somali ku reeb, English ku reeb, wax rabtay, qofaa kuu soo jawaabayo.
Maasha Allah, nambarkana muuqaalka hoos baa inilagu soo qorayaa, insha Allah.
Yes.
Haye, Marka taas waa mid aynu ay ula soo xiriiri karaan, and also programyaasha iyo all the partnerska ay haysatiin oo dhan is also on your website kiina, soo ma?
Aha.
Sidoo ayaga xitaa loola soo xiriiri karo on and all of that.
Even Had the violence interruption rabti, there's a map online, so meesha street, yeah, so the street address guy type garaysi, you'll probably see qofka kuu dhow hada aragti ay meelaha wareegaan waa la hadalka.
Haye abaayo, waa mahadsan tahay. Marka su-aasha ugu dambeyso aan rabo inaan ku weydiiyo, wax kale ma jiraan bulshada iyo dadkana daawanaya aad la wadaagi kartid?
Gun violence is something that we could definitely get ahead of and that we could stop. And hadda soo marta dhibkan gun violence and just crime and probation, you're not lost. There's help, there's purpose, and we're here to help. And we're hoping, inshallah, Somali community will get Past this for sure.
Masha Allah. 100%. Horta taas anaaba og because that was part of my life, that was part of my story. Inkastoo aniga maaragtay hub iyo gun violence iyo waxaas una waxayga uu ahayn oo dhibaato ani nafteyda aan isku gaarsiin jiray ay tahay, but waxaan ogahay wax kasta inaad kasoo bixi kartid. Daa horta isbedelka iyo naftaada iyo change inuu yahay possible inuu yahay, and everybody horta inuu ku jiro kabasho naftooda ah. Wax kastaa kasoo kaban kartaa. It doesn't have to just be addiction, but it can be also mental health, gun violence, domestic abuse, so many different things, so Talk about
It is, And we just need to talk about it as a community, come together and really use our resources wisely to Fix this.
Period. Period. Maasha Allah. Halkaas aan kusoo gabagabeyneynaa this part of maaragtay magaalada Minneapolis. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hindi Cabdi oo nooga timid Neighborhood Safety Department. Anigoo ah Farxiyo Budul, part two iyo maaragtay News Bites baa ku xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dadka la socda barnaamijka. Waa qaybtii wararka magaalada ee 1da bisha Julaay. Waxaanu ku bilaabaynaa xuquuqda kiraystayaasha iyo in guryaha laga saaro. Marka aad tahay kirayste guri ka kiraysta magaalada Minneapolis, waxaad xaq u leedahay xuquuq uu ku siiye sharcigu. Mulkiilayaashu kaama saari karaan guriga iyagoo ugu wacan tahay kirada oo aad bixin weysa darteed. Qofka mulkiilaha waa in uu ku siiyaa ogeysiis 30 maalmood ah oo ay ku cad yihiin lacagta lagugu leeyahay iyo sida aad ku bixin karto. Dadka guryaha ka kiraysta magaalada waa dad qayb muhiim ka ah oo bulshada ka tirsan. Kiraystayaashuna waxa ay lafdhabar u yihiin nolosha magaalada iyo guud ahaan, iyagoo tiradoodu ay tahay in ka badan kala bar dadka magaalada ku nool. Siyaasadaha la xiriira ama sharciyada la xiriira ee dadka guryaha laga saaro waxaad ka heli kartaan bogga internetka ee magaalada Minneapolis ee minneapolismn.com. Waxaa kale oo aad adeeg ka heli kartaan qorada lagu magacaabo Home oo idin siinaya ama idin fidinaya adeeg lacag la'aan ah oo xagga sharciga ah ama mid lacag jaban ah, taasoo ku xiran dakhliga qofka, si ay idinkaga caawiyaan in aad xal la gaartaan mulkiilayaasha guryaha. Haddii aad afka Ingiriisiga ku hadasho, waxaad soo wici kartaa 612-728-5767. Afka Isbaanishka, 612-255-8870. Afka Hmongaha, 612-255-7104. Afka Soomaaligana waxaad soo wici kartaan 612-255-886. Waa haddii aad doonayso gargaar xagga sharciga ah. Waxaa kale oo aad soo wici kartaan xafiiska Legal Aid ee Minneapolis oo nambarkiisu uu yahay 1-877-696-6529. Waxaana jooga qareeno idinka caawinaya arrimaha guryaha iyo wixii kale ee la xiriira. Waxaa kaloo jira shabakada isku xiran ee looyarada mutadawiciinta ah oo afka Ingiriisiga lagu yirahdo Volunteer Lawyers Network oo aad ka soo wici kartaan 612-752-6677 maalinta Isniinta ah ilaa Khamiista, 10ka aroornimo ilaa 1da duhurnimo, si aad uga hadasho looyar oo aad kala sheekaysato ama wax ka weydiiso arrimaha oo dhan marka laga reebo arrimaha shaqaalaha iyo shaqada iyo shaqaalaha xiriirka u dhexeeya. Sidoo kale waxa aad ka heli kartaan bogga internetka ee magaalada inaad kala soo degtaan macluumaad ku saabsan guryaha iyo su'aalaha inta badan la isweydiiyo.
Qaybta labaad waxaanu ku soo qaadaynaa gargaarka degdega ah ee magaalada Minneapolis ay u qoondaysay dadka kiraystayaasha ee guryaha degan. Magaalada Minneapolis waxa ay sii wadaa inay taageerto oo ay dhiirigeliso in guryaha xal loo helo, iyadoo taa laga duulayo wixii ka dambeeyey weerarkii ay soo qaadeen qolada immigrationka ama saraakiisha socdaalka. Magaalada waxa ay fund ama dhaqaale u qoondaysay gargaarka guryaha, taas oo loogu talagalay in lagu wajaho dadka khatarta ugu jira in guryaha laga saaro oo ay noqdaan dad aan hoy lahayn, in lagaga hortago in dadka guryaha laga saaro ka hor inta aysan dhicin, in dadka guryaha degan ama kiraystayaasha lagu xiro hay'adaha bulshada ee dadka magaalada Minneapolis degan caawiya oo ay ku adag tahay inay bixiyaan kirada. Shuruuduhuna waxa weeye oo keliya in aad ka soo baxdo dakhliga, shuruudaha dakhliga ee ku xiran oo ah 30% heerka dakhliga dhexe ee u degsan dowladda federaalka ah, iyo midda labaad oo ah in aad khatar ugu jirto in guriga lagaa saaro ama guriga lagaa maxkamadda lagu geeyo 30 maalmood gudahood. Waxaanu la shaqaynaynaa hay'ado ka tirsan deegaanka Minneapolis iyo degmada Hennepin oo dadka caawinaya inay ka caawiyaan arrimaha la xiriira sidii uga faa'iidaysan lahaayeen dhaqaalahaas loo qoondeeyey. Qoysaska Minneapolis ee doonaya gargaarka degdega ah dhaqaalaha loogu talagalay inay codsadaan waxay la soo xiriiri karaan hay'adaha loo xilsaaray arrintaa ka shaqeynaya, oo ay ugu horeyso hay'adda lagu magacaabo CREWS oo lambarkeedu uu yahay 651-243-0688, hay'adda Isuroon oo nambarkeedu uu yahay 612-389-0679, hay'adda Minnesota Indian Women's Research Center oo nambarkeedu uu yahay 612-728-2000, iyo hay'adda ugu dambeysa oo ah Tenant Resource Connections oo nambarkeedu uu yahay 612-767-9737. Waxaa kaloo jira in la diyaariyey warqado ama qoraal ka hadlaya arrintaas oo aad kala soo degi kartaan bogga internetka ee magaalada. Waa labadii qaybood ugu horreysay ayaa intaa ku eg. Haddana waxaanu gelaynaa qaybta saddexaad ee ku saabsan adeega dadka loogu talagalay in lagu caawiyo iyaga oo meel fog jooga oo aan xafiisyada aan imaanin. Magaalada Minneapolis waxa ay samaysay gurmad deg deg ah oo loogu talagalay in lagu gurmado dadka dhibaataysan ee dhibaatadu ay ka soo gaareen arrimaha la xiriira immigrationka iyo waxyaabihii ka dhacay magaalada bilihii la soo dhaafay. Waxaa jira xarun la sameeyey oo aad kula soo xiriiri kartaan teleefonka iyo internetka oo loogu talagalay dadka inay ku xiraan goobaha ay ka heli karaan haddii ay baahi u qabaan cuntada, deegaanka, arrimaha xagga sharciga in laga caawiyo, taas oo markasta macluumaadkeeda uu yahay kan ugu dambeeyey oo aad heli kartaan oo degmadu ay idinka caawin karto. Waxyaabaha kale idinka caawin karto waxaa ka mid ah inay idin gudbiso dhammaan farmashiyaasha aad daawo ka qaadan kartaan haddii ay tahay in daawo lagu qoro oo dhakhtarkaagu uu daawo kuu qoro. Waxay kaloo samayn karaa inay idinkugu soo gurmadaan oo ay idin siiyaan warbixinada shilalka dhaca, iyada haddii aad doonayso in aan aysan noqon inaad la xiriirto hay'adaha gobolka ama kuwa dowladda oo kale, adoo meel fog jooga aad soo codsan karto. Dadku waxay soo sheegi karaan dhacdooyinka la xiriira weerarada ay soo qaadaan ama howlgallada ay fulinayaan hay'adaha dowladda dhexe, haddii ay jiraan xadgudub loo geystay xuquuqda biniaadanka iyo haddii ay nolol dhaqmay si aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa kale oo jira foom loogu talagalay in la buuxiyo oo lagu diiwaangeliyo falgallada ay sameynayaan hay'adaha federaalka ah oo lagu soo wargelin karo magaalada Minneapolis, laguna soo socodsiin karo. Waxaa kaloo jira in aad la xiriiri kartaan qareenada ACLU oo idinka caawinayana inay joojiyaan ama ka hortagaan xadgudubka ay geysanayaan hay'adaha federaalka ah ee magaalada ka shaqeeya. Waxaa kale oo aad jira adeeg xagga dhimirka ah oo loogu talagalay in dadka xanuunka dhimirka ah qaba laga joojiyo in lagu fuliyo sharciyada federaalka ah ee dadka waddanka looga saaraya dadka aan sharciga lahayn ama la doonayo in lagu ogaado sharciyada dadka. Haddii qoyska laga xiro qof oo ay la soo gudboonaato cabsi ama dareen ay ka qabaan oo aysan guriga ka bixi karin ama ay ka baqayaan haddii guriga ay ka baxaan in dhibaata soo gaarto ama dakhligooda uu ka baaqday oo ay ugu wacan tahay iyagoo cabsi qaba arrintaas ama jirto baahi xagga dhimirka ah, waxyaabaha laga caawinaya ayay ka mid tahay. Xubnaha bulshada iyo dadka magaalada degan adeegyada loo qabanayo ee la xiriira dhimirka waxa ay ka heli karaan boggeena internetka.
ee magaalada Minneapolis. Sida aad la socotaan, magaalada Minneapolis waa magaalo dadkoo dhan u siman yahay. Qodobka afraadna wuxuu ka hadlayaa haybsooc in laga joojiyo magaalada oo aan cidna lagu sameynin haybsooc. Haddii aad degan tahay magaalada Minneapolis, sharciga ayaa ku siinaya xuquuqdaada kuuna kaana hor istaagaya in lagu geysto haybsooc ku dhisan noocyada kala duwan ee dadka lagu haybsooco, oo ay ka mid tahay dhaqanka qofka siduu afka Ingiriisiga ugu hadlo inaysan ahayn sida dadka kale Ingiriisiga ay ugu hadlaan, muuqaalka iyo luqadda qofka ku hadla. Xuquuqdaas waxay ku saabsan tahay in loo sinaado shaqaaleynta guryaha, ganacsiga, adeegyada magaalada iyo wixii kaloo dheeraad ah. Macluumaadkaas maalin kasta way dhacaan arrimaha noocaas oo kale ah, waana kuwo uu sharciga magaaladu ka hor istaagayo oo uusan ogolayn in dadka loo geysto xadgudub la xiriira xaaladooda ama sharciga waddanka ay ku joogaan. Iyadoo magaaladu aysan awood fulineed ku lahayn hay'adaha federaalka ah, haddana waxa ay dhaqan gelin kartaa arrimaha la xiriira xuquuqda biniaadanka iyo inay joojiso haybsooca. Waxa aad ka heli kartaan bogga internetka ee magaalada foom loogu talagalay in lagu soo gudbiyo haddii uu jiro xadgudub dhacay iyo haddii uu jiro haybsooc uu sameeyey qof ka tirsan magaalada, shaqaalaha magaalada, mulkiilayaasha guryaha, adeegyada magaalada haybsooc lagugu sameeyey iyo wixii lamid ah, oo aad ka heli kartaan bogga internetka. Waxaa kale oo aad soo wici kartaan telefoonka 311 haddii aad ku sugan tahay gudaha magaalada Minneapolis. Waxaa kaloo aad la xiriiri kartaan waaxda qaabilsan xuquuqda dadka madaniga ah ee magaalada Minneapolis oo nambarkeedu uu yahay 612-673-3012 si aad u qabsato ballan aad kula hadasho, aad kula sheekaysato. Haddii ay qayb ka yihiin hay'adaha federaalka waxyaabaha aad ka dacwoonayso, waxaa kaloo aad warbixintaada u gudbin kartaa ACLU of Minnesota, xafiiska qareenada ee ACLU oo iyagana u taagan inay u istaagaan dadka, iyadoo ay ka mid tahay waxyaabaha ay hor istaagi karaan ama ay dacwad ka diiwaan gelin karaan haddii xadgudub ay u geystaan hay'adaha ICE xuquuqda dadka madaniga ah ama dhaqangelinta xagga sharciga ah. Waxaana loo baahan yahay inaad gaarsiisaan hay'adda ACLU. Waxaa kale oo aad warbixintiina gaarsiin kartaan qareenka magaalada oo ah xafiiska qareenka xeraalyaha magaalada oo isna u taagan in uu wax ka qabto ama dacwado ka diiwaangeliyo howlgallada ay fulinayaan hay'adaha federaalka ah ee ku saabsan magaalada ka socda. Ugu dambeyntii, waxaan kusoo guurinaynaa qaybta ugu dambeysa oo ah warbixinta ku saabsan basaska magaalada. Waxaanu idinla socodsiinaynaa in tareenka mara iskuna xira Mall of America ilaa magaalada faras magaalaha magaalada uu istaagi doono inta u dhexaysa bisha Juun 29-keeda ilaa bisha Agost 19-keeda, waxaana lagu bedeli doonaa Metro Blue Line oo ah baska in la raaci doono oo tareenadu ay istaagi doonaan howlo la xiriira dayactirka ah. Waxaana na soo gaarsiiyey waaxda maamusha arrimahaas ee lagu magacaabo Metro Transit oo na soo gaarsiisay in inta u dhexaysa Mall of America iyo Target bas tareenada isku xira ay istaagi doonaan bisha Juun 29-keeda ilaa bisha Agost 19-keeda si loo dayactiro looguna sameeyo dhismo cusub oo laga bedelo tareenadii hore jidka mari jiray, lana sameeyo dayactir lagu sameeyo. Taas waxay keenaysaa in xilliga baska uu isbedelo, islamarkaana ay safaradu ka dheeraadaan intii hore oo ka dhaqsan badnaa markii tareenka la isticmaalayay. Sidaa darteed waxay idinkula talinayaan qolada Metro Transit in qof kasta uu waqti dheeraada ku talagalo oo qorshaha uu ku xisaabtamo. Sidoo kale Metro D Line waa khad kale oo aad adeegsan kartaan markaad u kala socotaan Mall of America iyo faras magaalaha magaalada Minneapolis. Basasku waxa ay bedeli doonaan sidoo kale Metro Green Line Train oo tareenka ay bedeli doonaan inta u dhexaysa Target ilaa meesha laga gaaro West Bank Station, xarunta West Bank. Waxaana xiraan doonaan bisha July 1-deeda ilaa 26-keeda, bisha August 16-keeda ilaa 19-keeda. Macluumaad la xiriira xagga basaska iyo sida isbeddelkaasi uu kuu saameyn karo iyo meesha aad ka raaci karta baska waxaad ka heli kartaa bogga internetka ee Metro Transit. Waxaan idinka codsanaynaa inaad arrimahaas u feejignaataan oo aysan noqon inaad ku xiraataan baska, inaad ku xiraataan tareenada, adigoo ku talageli doonaa in basasku ay qaadanayaan wakhti ka badan intii hore. Intaa waxaa inoogu eeg wararka Minneapolis oo aan idiin soo gudbinaynay.
Toddobaadkan. Waana mahadsantiin.